Swift code-ka horta marka hore waa nidaam caalamiya oo bangiyadu ay isu dhex galaan, waana nidaam inta badan bangiyadu lacagaha ay isugu xawilaan, aadna u ah more secure ama safe, maadaama adduunkii hadda aada isu dhex galay. Waa in bangi uu si fudud bangi kale uu lacag ugu diri karo, isagoo markaa bangigaas la tix raacayo koodhka gaarka uu leeyahay, kadibna laga ogaanayo siduu lacagta uu usoo xawilay iyo markaa cidda kusoo xawishay laga hubinayo. Marka waa nidaam inta badan bangiyadu sidaa ay ugu shaqeeyaan oo caalamiya, oo bangi intuu lacag xawilo bangi kale uu xawili karo, kan kalena uu xawilo, iyo businessyadana inta badan ay aada u isticmaalaan. Marka waa nidaamka caalamiga oo runtii ah nidaam caalamiya oo la wada aqbalay oo la wada yaqaan, bangiyaduna ay leeyihiin koodhkood u gaara. Ganacsiyada wuxuu u leeyahay muhiimad aada u weyn, sababtu tahay cidda rabta hadda inay lacag xawisho waxay marsiinayaan tusaale ahaan bangi waddan uu leeyahay, markaas kadib ayuu bangi kale uu marka u xawilayaa, kadibna waxaa la ogaanayaa cidda soo xawisha lacagta iyo marka bangiga ay kasoo xawileen, magaaladuu kasoo xawilay, branchiga ama agentiga uu kasoo xawilay. Si fudud baa marka lacagta lagu helaya caalamiyan. Marka faa'iido badan uu leeyahay, meeshii waqti badan ay kaa qaadan lahayd inaad lacag ama meelo kale aad marsiiso ama adigiiba aad qaado, hadda adduunkii waa la fududeeyey si bangi uu lacagtii intuu xawilo bangi kale uu xawilo. Marka shirkadihii businesska hadda baryahan dambe waxaa u fududaatay swift codeka inay caalamiyan isticmaalaan, waana si online oo internet oo fudud in markaa toos loo xawilo oo ay ku dhacdo shirkaddii. Marka waqtigii ayaa markaa u save garoobayo, lacag badan oo laga yaabo inay ka bixi lahayd ama riski badan ay lacagteeda ku geli lahayd businesskii kaga adeega lahayd wadamada kale ayaa yaraanaya. Marka faa'iidooyinka badan uu leeyahay marka ma aha businessyada base, waxaa ka faa'iidaya bangiyada ruuxooda oo lacagihii isku xawilaya caalamiyan. Waxaa kaloo ka faa'iidaya, maxaa la yihahdaa, shirkadaha corporationska loo yaqaan oo loo yaqaano multinational corporationska, maadaama adduunka uu jiro wax la yihahdo globalization. Waxaa kaloo ka faa'iidayo businessyada kale oo shirkadaha ayagu badeecooyinka waddan ka qaado oo wadamo kala geeya, sida Soomaalida kasoo adeegato India, China, meelaha kale adduunka ka mid ah sida Turkiga, inay si fudud lacagahooda halkan uga xawilaan, bangi ay sii marsiistaan, kadibna ay badeecadoodii soo qaataan. Globally waxaa kaloo ka faa'iidi kara, maxaa la yihahdaa, dadka international employeeska xitaa way ka faa'iidaan iyada ruuxoodu. Marka su-aasha si ballaaran loo sheego, shaqaalaha caalamiga UN-ka u shaqeeya waa isticmaali karaan bangiyadii oo account ay ka furanayaan, kadibna sidaas hadha waxaa laga yaabaa inay lacagihii si fudud u xawili karaan. Waxaa kaloo ka faa'iida remittanceska, maadaama remittanceska ayaga ruuxooda businessyada ay ka mid yihiin, waa serviceyada ay qabtaan ayaaba waxa ugu muhiimsan inay lacag waddan ka xawilaan, waddan kalena ay geeyaan. Marka waa inay yeeshaan swift code oo ay ugu muhiimsan tahay country code waa inuu jiro, waa inuu bangi code-kii jiro, waa in city meesha magaalada wax loo xawilaya la yaqaano, waa in magaaladaas agentigii ku yaalla isaga ruuxiisu uu leeyahay, maxaa la yihahdaa, codekiisa. Marka caalamiyan sidaasa looga faa'iiday, maadaama adduunkiina uu noqday waxa la yihahda globalization oo adduunkii caro edegeyn waxa la yihahda af Soomaaliga hal tuuloo kale uu isku noqday. Caalamiyan wuxuu noqday mid loo baahan yahay, faa'iido badanna waa laga helay. Ganacsigii buu fududeeyey, badeecooyinkii adduunka kala gooshayuu fududeeyey, in qofkii si dhaqsaa uu badeecadii u dalbadu fududeynaya, qofka si dhaqsaa inuu lacagaha mushaaraad ku qaato uu ku xawili karo bangi kale oo adduunka ayuu fududeynaya, qofkiina meesha uu ka qaadan karo lacagtii loo xawilayo beneficiaryga ahaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah inta badan swift codeka faa'iidooyinka runtii uu leeyahay businessyada.